Cusbitaalka Hargeysa Neurology oo inta badan fuliya qalliinada culus ee xagga neerfaha, lafdhabarta, fiixaha iyo qalliinada kale ayaa maanta waxa uu fuliyey qalliino culus oo lagu sameeyey dumar, kuwaasoo qaarkoodna markay dhakhtarka yimaadeen indhaha aanay waxba ka arkayn, halka qaarkoodna ay dhabarka wax ka qabeen. Dhakhaatiirta khibradda iyo aqoonta u leh qalliinadu markii ay fuliyeen waxa uu noqday qaar ay ku guulaystaan, kaasoo dadkii qalliinada lagu sameeyey iyagoo caafimaad qaba ay dib uga baxeen dhakhtarka. Ruun Jaamac Warsame waxay dhakhtarka soo gashay iyada oo xanuun ka cabanaysa xagga lafdhabarta, taasi uu soo gaadhsiiyey gaadhi jiir 13 sano ka hor, balse qaliino hadda lagu sameeyey waxay ka waramtay waxay hadda dareemayso.
Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala halkan waxaan u jiifay 13 sano. 13-kaa sano kolay badbadu ku jiray iyo kolan jiitamayeyba waan lahaa. Imika Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican bay maraysaa marxaladaydu, way fiican tahay. Ilaahay waa wanaajiyey, waan bogsaday. Imika jiifkana jiifaa jiif qaya maaha, waa jiif carago, maaha jiif dhibleh. Waxa weeye markaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhakhtarka inamada dadkayaga dalka waxa alla wax dhowr iyo 60 sano ayaan jirayo wax dhabar ka qabta ma arag. Dhakhtarka horteed ma arag oo dhabar yidhaahda waxbaan ka qabanaya oo dalkaa wax kaga qabta aan joogno Hargeysa ma arag. Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha wanaajiyo dhabarkiiyo madaxaba, haa, dhabarkiiyo madaxaba soo gaadha. Waa fadl, waa meel fiican, dhakhtarkaa fiican, dadka joogaa fiican, nimaa fiican.
Ruun Jaamac Warsame caruurteeda oo iyaguna dhakhtarka la joogay markii saaka laga saarayay cusbitaalka ay iyaguna dhankooda sidan ku cabiray.
Halkan yani waxaan anigoo ah Muuse Cali Yuusuf oo hooyo halkan yani camaliyad cajiibli lagaga sameeyey Hargeysa Neurology Hospital. Waxaan horta aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, uma dhakhtarkii iyo raggii mataqana dhakhaatiirta ahaa ee mataqaanaa sida runta camaliyadda wax ka qabtay. Annagu haddaanu nahay qoyskan reer Cali Yuusuf, hooyo Ruun Jaamac Warsame 13 sano ka hor buu baabuur dhabarka ka jebiyey. Sida runta ah markaa yacni wax badan baanu dee isnidhi wax qabta oo dee dan iyo duruufiba ay jirtay. Haddana Ilaahay subxana wa tacaala dee annaka oo waxqabadkeedii aan weli mataqaana ma ad ku guuleysan ayaa ninkan dhakhtarkan halkan Hargeysa Neurology Hospital warbixintiisa aanu helay. Warbixinta sababta aanu ku helana waxay ahayd islaan yani ehel aanu nahay oo Roodo Cali la yidhaahdo ayaa dhabarka laga qalay oo hooye kaba sii liidatay. Marka markii Rooda la qalay ee camaliyada lagu guuleystay ayaa Roodo oo soconaysaa waxay u timi hooyo. Halkaanu dhiirigelinta ka helay halkaasay ahayd. Qofka markaa sida runtaa yani dadka waxyaabaha dabadaha loogu qaaday ee ama Turkiya ama Hindiya, yacni intaasoo dhibaato oo gaadhaysa, qarashkii oo labanlaab inuu ka bata laga yaabo. Yacni sida runtaa waa wax dee Ilaahay loogu mahadiyo inaynu dalkeenii arrinta mataqaana aynu ka helay nin dhakhtara oo hawshaa iyo dee dhakhaatiir kaloo la shaqaynaysaba.
Marka u horeysa Ilaahay baa mahadle, marka xigtana dhakhaatiirta dalkeennii inoogu timi ayaa mahadle iyo kalkaaliyooyinkooda. Hooyaday 13 sanood bay dhabarka ka jabnayd oo gaadhi baa la cawurmay. Marka waxyaabo badan baanu dee inaan isku taxallujina aan wax u taro may suuroobin. Maantunbaa Ilaahay shimbirkeedii halkan ka keenay. Mahad Ilaahay baa le, marka xigta iyagaa mahadle, marka xigta dhakhtarkaa mahadle, marka xigta shaqaalaha iyo ool afti ummadda joogtay Islaamka oo dhan baa mahadle.
Dhinaca kale, cusbitaalka Hargeysa Neurology ayaa waxa uu fuliyey qaliino kale oo culus, kaasi oo ku saabsan gabadh laga keenay dalka Jabuuti oo markii cisbitaalka la keenay indhaha aan waxba ka arkayn, balse qaliino lagu sameeyey xagga dhabarka ay ku guuleysteen in iyada oo wax arkaysa ay ka baxdo cusbitaalka. Waxaana ay ka warantay hadda waxay dareemayso maadaama ay si fiican wax u arkayso.
Hibo Maxamed Ibraahim baa laydhaa. Indhaha waxba kamaan arkayn, dhakhaatiir badan baan soo maray. Alxamdulilah, maanta Hargeysa Neurology baa i saartay. Dhabarkaa layga jeexay ilaa halka kaadaysta tuun baa lay geliyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta wax waan arkayaa, maasha Allah. Aad baan ugu mahadnaqayaa Ilaahay. Inta ka sokow Hargeysa Neurology ayaa indhaha i saartay. Alxamdulilah, waan arkayaa. Dad intay la mid tahay ana waxaan leeyahay Hargeysa Neurology kaalaya, maasha Allah, indhaha way nii saarayaan.
Alxamdulilah, waaniga hadda maanta waa socdaa, keliday baan iska socdaa, meeshaan doonaan iska marayaa.
Hibo Maxamed Ibraahim walaalkeed oo dhakhtaro badan soo mariyey walaashii si uu marun indhaheeda ay ugu soo noqdaan ayaa waxa uu ka warramay qaliinada lagu sameeyey iyo weliba xaaladda walaashii.
Magacaygu waa Cali Maxamed Ibraahim. Inantan xanuunsanaysay markii hore Hibo Maxamed Ibraahim baan walaalnahay. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Xanuunkeygu marka hore wuxuu ku bilaabmay dhanka maskaxda. Dhakhtar walba waanu geynay, kiniinunbaa la siin jiray, waanu ku wadnay. Markii dambe dhow way soo gabaabsiyeen. Dhakhtarada indhahaanu geynay oo fara badan baanu geynay oo Hargeysa in badan dhakhtaro badan aanu geynay. Waxaa dhacda markii dambe Ilaahay wuxuu qadaray inaan Hargeysa Neurology keenno. Hargeysa Neurology markii aanu keennay, markiiba qalliin baa lagu sameeyey. Dhabarkaa laga qalay, tuunbaa ayaa la geliyey, tuumbadaasi maskaxdaa la geeyey, haddana kaadiheestaa lagu soo riday oo biyaha laga soo qaadayaa kaadiday soo raacayaan. Dee alxamdulilah, inantii indhaha dam ay ahayd ee ay odhan jirtay buul madow baan ku jiraa, maanta wataa lugahayga ku socota.
Agaasimaha cusbitaalka Hargeysa Neurology Cabdicasiis Maxamed Cabdilaahi ayaa isaguna dhinaca kale waxa uu ka warramay adeegyada uu cusbitaalku bixiyo iyo weliba sida uu bulshada ugu bushaareynayo adeegyada ay u hayaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii maanta waxaan halkan isugu kin yeedhnay inaan idiin sheegno run ahaantii adeegyo casri ah oo dhowaanahan uu cisbitaalku soo kordhiyey, iyagoo dheeraadka ah kuwii hore ee aanu dadka u qaban jirnay. Adeegyada aanu soo kordhnay run ahaantii waxay noqonayaan qaar dadku u baahnaayeen ama ay la cadilnaayeen ama dhibaato ay ka haysatay markii hore. Haddaan si guud isugu wada daro adeegyadii hore aanu bixinaynay iyo kuwa cusubba, qaybta neerfaha waxaa yaalla mashiinadii ugu casrisanaa ee lagu baadhayey madaxa, kaasoo loo yaqaano EEG oo sheega shaqada maskaxdu ay qabato. Waxaa isagana meesha hore inoogu yaalay oo isagana aanu sii horumarnay un waxa weeyaan waa kombyutarka isaguna EMG-ga loo yaqaano oo isaguna qabta shaqada muruqyada iyo xididada, kaasoo runtii iminkaba xanuuno fara badan oo dadkeenu ay la ildarnaayeen shaaca ka qaaday ama aanu ku ogaanay, daaweynteediina aanu sameynay. Waxaa aada u xusud mudan qaybta qalliinka, qaybtaas oo maalinba maalinta kasii dambeysa aanu arkayno dhibaatooyin wadanka aan hore looga qaban jirin ama cid wax ka qabatay aanay jirin oo aanu hadda anagu wax ka qabanay. Waxa weeyaan waa qalliimadii dhabarka, kuwaas oo casri si casriya runtii hadda aanu sameynayno oo noqonaya heer la mid ah ka caalamka ama runtii kaba wanaagsan. Waxaa jira qalliimadii fiixaha madaxa iyo fiixaha dhabarkaba. Waxaa iyaduna xusid mudan oo jira qaliin loo yaqaano oo LB shunt oo runtii isagu noqonaya qaliin ay yar tahay wax ka qabashadiisu. Annaguna aanu ilaa hadda sameynay laba case oo runtii labada caseba ay noqdeen qaar aan ku guuleysanay, oo kii u dambeeyey inan 10 sano aan waxba arag ayaa tuumbada dhabarka aan u isticmaalnay ama dhakhtarkayga qaliinku uu sameeyey. Waxaa dhacday inantii in araggeedii Ilaahay u soo celiyey oo maanta sidaa aynu waxu arkayno ay u arkayso. Waa alxamdulilah. Waa qaliimada dhifya naadirka ah, cid samaysa dibad iyo gudaba ay yar tahay. Waxaa kaloo iyadana jira qaliinka uurku jirta oo isaguna inoo joogo dhakhtar. Isaguna dhakhtarkaas runtii waa wuxuu sameeyaa qaliimo isagana aan wadanka hore loogu arag oo dibadaha loo tegi jiray. Tusaale ahaan, qofkii u dambeeyey ee uu qaliin u sameeyaa waxa ay ahayd inan dhalinyaro ah oo kelida kansar, kelida bidix uu kansar kaga dhacay. Marka markii uu arkay sawirkeedii, wuxuu sameeyey kelidii bidix ayaa uu ka saaray si aanay saameyn ugu yeelan xubnaha kale, kelida midig iyo beerka iyo uurkujirtii kale o dhan si aanay saameyn ugu yeelan. Runtii waxaa jirta oo kaloo meeshaan ka maqnayn, annagu dawooyinka aanu cisbitaalka ku isticmaalnaa waxa weeye waa dawooyin casri ah oo Yurub iyo America ah. Runtii waxaa markhaati ka ah oo aan halkan ku hayaa waraaq aanu ka haysano wasaaradda caafimaadka. Waraaqdaasi waxaa Ay ka hadlaysaa in aan dawooyinka controllerka ah ama dawooyinka originaalka ah iyo kuwa aan la ogolayn wadankaa sameeyey in dibadda looga saaro, labadaba aanu annagu keensano. Waxaa caddayn oo ahna waraaqdanan halkan ku hayo. Waxaan meesha ka maqnayn qaybtii qur-aan saarka oo bukaan kasta oo cisbitaalka la keeno qur-aan lagu akhriyo, siiba gaar ahaan bukaanka aadka wiil daran ama laisleeyahay wuu geeriyoonaya ama qaliinkiisu uu culus yahay, kuwaasna ahamiyad gaara ayaa aanu siinaa. Runtii ma jecli inaan hadalka badiyo. Waxaan jeclaan lahaa in dadka aan wax u qabanay iyaga la waraysto, taasaana istaahil ah oo wanaagsan. Haddii aanu aan maanta hadalka badiyo, waxa ay dadku odhanayaan waa ay isfaanayaan. Xaqiiqatan annagu saxaafadda kuma badnin. Sababtaas weeyaan in dadku marka ay cisbitaalada oo dhan kasoo daalaan, aakhirka markay noo yimaadaan ay dadkii diagnose iyo baadhitaan saxa helaan. Sababtaasi waxa weeyaan waa saxaafadda oo aanaan ku badnayn, laakiin waxaa wanaagsan dadka aan wax u qabanay iyaga inta la waraysto in iyaga afkooga laga qaado wixii aan adeeg u qabanay, iyadoo xaqiiqa ah. Taas cidna ma beenin karayso, laakiin haddana anugu maanta oo dhan hadlo, dadku waxay odhanayaan waa isfaanayaan.